بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda, madaxda kale faraha badan ee halkan fadhida, mudanayaal iyo marweyn, waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa dhalinyarada maantan ka qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidiintii ku soo tacabtay dhalinyaradan ee tadxiyada badan u soo samaysay ee habeenii maalin loo soo jeeday. Waxaan kaloo halkan mahadnaq uga jeedinayaa macallimiinta u dadaashay dhalinyarada ee u suurtagelisay maanta halkan ay ku qalinjabiyaan. Jaamacaddu horta laba shay baan odhanayaa runtii. Midna wuxuu ku aadan yahay jaamacadda, midna ardayda. Haddaan jaamacadda ku bilaabo, jaamacaddu waa tiir dhexaadka horumarka, waa hoyga aqoonta, waa hoyga aqoon-yahanka, waa xarunta lagu shiilo ee lagu xallilo mashaakilka qaranka. Ardaydu markay ka baxaan jaamacaddii waxaa loo baahan yahay saddex shay inay kala tagaan. Mid waxa weeye waa aqoon, midna waa farsamo, midna waa dhaqan. Innagu xoogga waxaynu saaraa xagga aqoonta, laakiin farsamada iyo dhaqanka runtii xoogga ma saaro. Waxaa loo baahan yahay qofku marka halkan ka baxo inuu yaqaano farsamo uu ku shaqayn karo, uu noqdo job ready qofka ardaygu inuu yahay, wuxuu doona wax baranaayo. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dhaqan uu kala tago, dhaqan wanaag, dhaqan shaqo, dhaqan bulsho, dhaqan diimeed, dhaqan aqoon-yahan inuu kala tago ayaa loo baahan yahay. Ninku xoogga waxaynu saarana aqoonta si marka hore baan idhi, laakiin waxaa loo baahan yahay labada qodobe kale ee dhaqanka iyo farsamada in culays la saaro. Ardaydana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay fadlan ha dayicina oo ku fara adayga saddex shay oo dhallinyaradu inta badan aanay qiimaynin. Mid waxa weeye waa cibaadada. Fadlan ku fara adayga cibaadada. Micnaheedu waxa weeye wixii laydin farana yeela, wixii laydinka nahiyey laydin diidayna ka fogaada. Qodob kale waxa weeye waa caafimaadka. Shayga caafimaadka waa shay aad iyo aad u muhiima, loo baahan in la xanaaneeyo, la daryeelo. Inkastoo dhallinyaradu iska caafimaad qabaan, inta badan aanay daryeelin. Ka u dambeeyana waxa weye waa waqtiga. Waqtigu aad iyo aad buu muhiim u yahay. Fadlan ha dayacina waqtigiinna. Ilaa iyo iminka ajendada waxaa idin hayay jaamacadda, marka jaamacadda imanaysaan iyo marka kalaas leedihiin iyo markaad rawaxaysaan. Iminka kaa waa ka baxdeen, waxaa isku soo baxday idinka iyo waqtigiinnii. Fadlan waqtiga ha ka faa'iidaysta, ha dayacina maalin, ha dayacina saacad, ha dayacina daqiiqad. Inaad gaadho amba hananto himiladaada waxay ku xidhan tahay marba inta tacab geliso iyo inta waqti aad geliso. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu inaydan waqtigeena dayacin oo aad gelisaan waxbarasho, aad sii siyaasataan, aad gelisaan maxaa dhahday bulshada, aad gelisaan naftiina, aad gelisaan shaqadiina mar walbaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo.